Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa tababar u qabtay shaqaalaha cisbitaalka Boorama, kaasoo loogu hortegayo cudurka shuban biyoodka uu dhowaan ka dilaacay magaalada Boorama. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaasi oo dhammaystiran Boorama ka soo diray.
Cusbitaalka guud ee magaalada Boorama waxaa maanta ka furmay tababar loo qabtay shaqaalaha cusbitaalada waaweyn ee ku yaala degmada Boorama ee gobolka Awdal, kaasi oo la xidhiidha ka hortaga cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay degmada Boorama. Cudurkan shuban biyoodka ayaa sababay dhimashada dad tiradoodu gaadhayso 15 qof, 370 qof in ka badanna loo dhigay cusbitalka magaalada Boorama. Tababarkan oo ay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku la kaashadeen hay-adda Save the Children ayaa waxa uu ka socon doonaa muddo 3 cisho ah. Ugu horeyntii waxaa furitaanka tababarkani ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda Save the Children, Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkan, waxaana uu sheegay in aad in loo qabtay shaqaalaha saddexda cusbitaal ee ku yaala degmada Boorama.
Training loo sameynayo shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalada Boorama ee saddexda ah ugu waaweyn Boorama ka howlgala, cusbitaalka Boorama ee dowladda iyo Caafi Hospital iyo Alxayaat Hospital, saddexda cusbitaal ee ugu waaweyn degmada ka howlgalaya amiin shubanka shuban biyoodka ka dhacay degmada Boorama, taas oo ay Save Children, anoo ku hadlaya magaca hay'adda Save Children, ay ka jawaabiso codsiga usoo gudbisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo ah in laga caawiyo tababarka shaqaalaha loo sameynayo iyo wixii agab ah ee infusion ama dawooyin kale ee lagula tacaalayo shubankaas iyo wixii wacyigelinaba. Save Children iyo maaha markii ugu horreysay ee ka howlgasho degmada Boorama. EPHS ka degmada Boorama ama mashruucan caafimaadka ee MCH-da ayay gacanta ku haysaa oo ay muddoba ka caawinaysay. For the last 5 years ku dambeey way joogtaay oo ay ka caawinaysay caafimaadka gobolka guud ahaan degmada Boorama. Saa daraaddeed waxaa ii sharafa marka maanta inaan ugu yeedho isuduwaha gobolka caafimaadka si uu noogu furo tababarkan ku saabsan shuban biyoodka, kaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah. Labada cisho ee ugu horeeya waxaa galaya dhakhaatiirta iyo nursingka oo ku baran doona proper case managementka acute watery diarrheaha. Maalinta saddexaadna waxaa geli doona tababarka auxiliarieska iyo cleanerska oo iyakuna ku baran doona sida cross infectionka loo yareynayo ama iyaga qudhooda naftooda uga ilaalin lahaayeen.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse Geele, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu mahadnaqay dhammaanba shaqaalaha cusbitaalada ka howlgala ee magaalada Boorama iyo hay-adda Save the Children oo tababarkani bixinaysa.
Ee bixinaysa trainingka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee tababarka la siinayo. Waxa runtii ay tahay ama ku base garaysay tababarkani in la siiyo saddex hosbitaal oo private ah oo ka jira degmada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyo hal hosbitaal oo regionalka ah ama governmental hospital ah. Shaqaalahaasi waxa loo soo doortay waxa weeyaan runtii si ay uga qayb qaataan, maadaama ay yihiin goobaha laga soo report gareeyo caseska xanuunkan AWD-ga. Innaga although weli confirmationkiisu unayna soo gaarin, haddana suspectionkuu jiro, si markaa hadhow toole ayna dhibaatadu faraha uga sii bixin, si looga taxadiro ayuu tababarkani runtii la doonaya in la siiyo. Waa baahi jirtay oo runtii la arkay in laga maxaaday laga dhiirigeliyo ama laga kabo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee kala duwanna ay tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Save the Children oo partner dhow la ah wasaaradda caafimaadka, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaranba tahay. Intaa kabacdi waxa weeyaan kolley siduu soo sheegay Cabdinaasir oo madaxa ka socda Save the Childrenna, wuxuu socon doonaa tababarkan wakhti kooban oo 3 cishaa. Waan ognahay hawsha la doonayo 3 cisho in lagu soo koobo baaxadda ay leeg tahay iyo inta la rabo in lagu cover gareeyo. Dhinaca kale, shaqaalaha waxaa loo tababaraya, haddaad shaqaalihii wasaaradda caafimaadka tihiin, tababarkan waxa loo bixinayaa waxa weeyaan si ayna u imanin dhibaatada intaa leeg. Iminka waxaa report lagu hayaa oo gobol ahaan marka laga tago degmadeena Boorama waa 300 iyo dhowr iyo 50 case ayay marayaan xanuunkaasi cidda uu soo aafeeyey. Alxamdulilah, waa gobolkii ugu yaraa, ugu dhimasho yaraa managementkiisa. Dhinaca kale kolka laga tago maanta hawsha aad u fadhidaan, haddana weli lala tacaalayo.
Axmed Diiriye Ciltire, SBC, magaalada Boorama.